Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa Khamiistii u duulay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, waxaana halkaasi uu ku joogaa booqasho qaadan doonta 5 maalmood. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane ayaa sheegay in madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar ay yeesheen wadahadallo ballaaran galabnimadii Khamiista. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo xilligan uu khilaaf kala dhexeeyo saaxiibkiisii hore ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyay dowladdiisu waxay eedeymo culus u jeedinaysay xisbiga haya talada Itoobiya ee la yiraahdo Barwaaqo. Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa intii lagu guda jiray wadahadallada sheegay in Masar ay taageereyso madax bannaanida iyo xuduudaha Eritrea. Eritrea ayaa haatan waxay kala kulmaysaa Itoobiya culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca Itoobiya, iyadoona madaxweynaha Eritrea Afwerki uu doonayo cid ka damisa xiisadaasi culus. Muddooyinkii u dambeeyay dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa hawada waxay isku marinayeen fariimo dagaal, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan madaxweynaha Eritrea Afwerki uu ku sugan yahay Masar, isagoona kulamo la yeelanaya madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Kulamada ka socda Masar iyo wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea ayaa tani waxay u muuqataa in haatan culays uu wajahayo madaxweynaha Eritrea Afwerki, sida ay ku waramayaan dadka ka faallooda arrimaha Bariga Afrika.